أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الباب الثالث: يجب الصوم والإفطار برؤية الهلال. Albaabu baabkii athaalithu ee saddexaad. Yejibu waxaa waajiba asawmu soom iyo walifdaaru afurid biru'yati lhilaali bisha arkideedana Ramadaanka lagu bilaabo laguna dhammeeyo oo looga afuro. Halkan wuxuu sheekhu u tarjamaystay marka soomka la soomayo Ramadaan waa in bishii Ramadaan la arkaa ama bisha ka horraysa 30 ay dhammaystirantaa. Wixii 30 ka dambeeyahay markaas waa Ramadaan. Markii la dhammaynayo Ramadaankana waa in la arkaa bishii soonfur, markaasaa soomkii dhammaaday. Marka asawmu walifdaar biru'yati alhilaal, soom ahaan markii la yidhaah waa Ramadaankii hilaalku, markii ifdaar ahaan la yidhaahdana waa Shawaal, bisha soonfur. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa tasuumuu, ha soominina, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan, alhilaala bishii. Waa nahyi nabigaa nahiyey sala allahu calayhi wasalama in layska soomo ilaa la arko bisha Ramadaan. Walaa tufdiruu, ha afurininoo soonka ha ka afurinina, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan, hu hilaalkii Shawaalahaa. Marka xataa tarawul hilaalada hore hilaalku waa Ramadaan, walaa tufdiruu xataa tarawhuna hilaalku wuxuu noqonayaa Shawaal weyn. Fa in qumma, haddii la daboolo oo la asturo, calaykum dushiinna oo bishii laydinka asturo, faqduruu, u qadara, lahu shaharka waxaad u qadartaan 30kii uusan ka badan noqonayn, oo kammiluu 30 weeye macnuhu. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsa, shantii imaam. Wa lafdu Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi lafdigiisuna wuxuu ahaa: laa tasuumuuha soominina, qabla Ramadaana, Ramadaan ka hor, qabla ru'yati Ramadaan. Suumuu, ku sooma, liru'yatihi, bisha arkideeda Ramadaan. Wa afdiruu, soomkiina uga afura, liru'yatihi, ru'yati hilaali Shawaal, bisha Shawaal la yidhaahdo arkideeda. Marka cibaadadan soonka iyo soonka dhammayntiisa intaba waxay ku xidhan tahay oo ay ku tixan tahay ru'yatulhilaal, bisha arkideeda. Fa in xaalat, haddii ay teeddo, duunahu, hilaalkii ka sokay, bishii ka sokay waxaa teedday oo asturtay khayaabatun, daruur, fa akmiluu, dhammaystira, 30, 30, yowman min yowmin, oo maalin. Haddii bishii Shacbaan maalintii 30aad la arki waayo bishii oo daruuri ay xirto oo inay dhalatay Ramadaankii dhashay oo 29 bishii hore ku dhammaatay iyo inay tahay 30kii Shacbaan la kala garan waayo, waxaa la dhammaystirayaa 30kii Shacbaan. Ramadaanka soo socday 29 markuu marayo, haddii daruuri ay xirto dhulka cirka oo maaragtay ay suuroobi weyso in la kala ogaado bishii Shawaal inay dhalatay ama bishii soonfurmidaa tidhaahdidba iyo inaysan dhalanna, 30kii Ramadaanka la dhammaystiraya. Marka waa xugum guud oo Ramadaanka iyo maaragtay Shacbaanka ka horeeya labadaba ku tacalluqa. Hadba bishii maaragtay daruuri ay xirto cirka 30aa laga dhigayaa, ilaa 30 dhaafi mayse. Walilbukhaariyi, Imaamulbukhaarina waxaa u sugnaa riwaayadiisa: fa in qumma, haddii la asturo, calaykum dushiinna oo la daboolo, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda waxaad ku dhammaystirtaan 30, 30. Shacbaan haddii bishu tahay ee daruurta laga xiray, 30aad dhammaystiraysaan Shacbaan, 30 wixii ka dambeeyana waa Ramadaan. Haddii ay Ramadaan tahayna waa tan. Fa in qumma, haddii la daboolo, calaykum dushiinna oo hilaalkii laydinka qariyo idinkoo Ramadaan ku jirana, Fasuumuu, sooma, 30, 30, yowman min yowmin, oo maalin. Marka Ramadaanka iyo Shacbaanka dhinacaas waa iskala mid, waxay iskala mid yihiin bishii daruurtii darteed loo arki waayey hilaalkii laftiisii waa la dhammaystirayaa, ama Shacbaan ha ahaato ama Ramadaan ha ahaato, 30. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariyey, canhu can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa, radia allaahu canhu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: innaa annagu ummatun, ummad baan nahay. Haddaan nahay Carab, ummatun, ummad ayaan nahay, ummaddaasoo ummiyatun, aan waxna qorin waxna akhrin. Ummi waxaa la yidhaahdaa man laa yaqra' walaa yaktub, qofka qoraal meel ku qoran aan akhri karin, gacantana aan wax ka qori karin, kaasaa la yidhaahdaa. Laa naktubu, wax ma qorno oo ma naqaanno kitaabada qoraalka. Walaa naxsubu, mana xisaabno xidigaha iyo bilaha iyo waxyaabahaas. Sidaas ayaa xadiidka maaragta lafdigiisu ku soo arooray, laa naktub walaa naxsub. Marka macaani badan ayaa lagu fasirahay, bal sharaxaas yaan maaragtay ka ogaanaynaa faahfaahinta. Wuxuu yidhi: ashahru, bishu, haakadaa, sidaasay ahaatay, wahaakadaa, iyo sidaas. Yacni wuxuu ula jeedaa sidaasta maratan mar wuxuu ula jeedaa tiscatan, 29, 20, oo bishu 29 ay noqotaaho. Faraha markuu nabigu isku daboolayey sala allahu alay wasalam, gacmaha markuu isku daboolayey ayuu maaragtay mar saddex jeeruu sidaas isugu daboolay. Ashahru haakadaa, saas markii la yidhaahdo waa 10, markii lagu celiyana waa 10, marka ugu dambaysa markii suulka la laabana waa 9, 29. Marna waan arki doonaa xadiidka riwaayad dambuu ku caddayn doonaahe, marna saddexda jeerba waa fidiyey farihii oo 30 ay noqonaysaa. Marka bishu ama waa 30 ama waa 29, macnuhu saasuu u socdaa. Haakadaa, sidaasoo shaharku ahaaday. Wahaakadaa, yacni wuxuu ula jeedaa maratan mar 29, wa maratanna wuxuu ahaanayaa shaharku 30, 30. Rawaahu halaaa wannasaa'i. Lambarka labaad markaad ka qabatid, innaa ummatun ummiyatun uu sharxayaa, laa naktub walaa naxsub. Innana macshar akhusu, waxaan gaar yeelayaa macshar alcarabi, Carabta jamaacadoodee, ummatun baanna, ummaddaasoo ummiyatun, ummi ah, laa nacrifu, mana naqaano, alkitaabata, qoraalka. Ay kullunaa, dhammaanteen ma wada naqaano wey. Marka qaarkood waa oqon karaan. Falaa yunaafii, markaas anfin maayo, anna bacdahum, qaarkood, kaana inuu ahay kaatiban, qoraa, ka Cabdilaahi bni Camar ibni Alcaas iyo wa Mucaawiya iyo wa Caliyin, Sayid Cali radia allaahu canhum. Wuxuu yidhi: walamaa kaanat ilyahuudu, walamaa kaataba alyahuudu, yahuuddu markay wax ugu soo qoreen annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, biluqati, luqada assiryaaniyati ee Siryaanka loo nisbeeyo, luqatulyahuud aheed, markay ugu soo qoreen qoraallada, yow amara, nabigu wuxuu faray Zayd bna Thaabit, saxaabigaas jaliilka ah ayuu faray inuu barto luqaddaas. Fatacallamahaa, markaasuu luqaddii wuxuu ku bartay fii nisfi shahrin, 15 beri, bil barkeed. Wa kaana, wuxuu ahay Zayd bnu Thaabit yaktubu lahum, Yuhuudda isagaa qoraal u qori jiray marka nabigu u baahdo. Waidaa katabuu, markay Yuhuuddu soo qoraano, linabiyi, nabiga u soo qoraanna, sala allahu calayhi wasalam, qara'ahu, oo qoraalkaas waxaa u akhri jiray lahu nabiga Zayd bnu Thaabit, Zayd bnu Thaabita u akhrin jiray. Wasayatii daalika, kaasina waa noo imaanayaa, fi ladabi, cilmi adabka dhexdiisa, kitaabuladabi uu noogu imaan doonaa in sha allahu tacaala. Wakadaa, sidaas oo kale. Marka laa naktub macnaheedu waa sidaas, annagoo dhan kaatibiin ma anaan wada ahayn wey, laakiin qaarkood waa ahayn. Walaa naxsubtiina waxa weeye macnaheedu wakadaa, sidaas oo kale, naxnu annagu jamaacatun, jamaaca aan u nahay, laa nacrifu, xaalanaan garanaynin, xisaaba nujuumi, xidigaha xisaabkooda, iyo wasayraha, xidigaha socodkooda. Walam yukallifuna allaahu, ilaahayna naguma kalifin, fii mawaaqiiti cibaadatina, cibaadadeenna wakhtiyaasheeda, cibaadadaasoo min salaatina, salaad, iyo wa siyaamin iyo waxajin, ilaa biumuurin, umuur maana, umuurtaasoo waadixatin iska cad, umuurtaasoo yastawiya uu ku sinan yahay fiiha, iyada dhexdeeda, alkaatibu, kan qorayga, iyo wakayruhu kayrkii, walxaasibu, kan xidigaha xisaaba, iyo wakayruhu kayrkii. Yaa Ilaahay nooga dhigay raxmatan bicibaadihi, naxariisa uu addoomihiisa Ilaahay u naxariisanayo.
Oo maxay tahay arrintaasi? Wahiya iyadu ru'yatu shamsi, qoraxda arkideeda weeye, oo lisalaati, salaada u sugnaatay, salaada qoraxda miisaankeedu yahay. Wa ru'yatulhilaali, bisha arkideedu, lisawmi iyo wakayrihi u sugnaatay. Marka bisha arkideeda iyo qoraxda arkideeda, qof xisaab yaqaana iyo qof aan xisaab aqoon, mid wax qora iyo mid aan wax qorin, waa arrin ay maaragta ogaan karaan weeye. Taasaa cibaadadeennii lagu xiray buu yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilahillati, bilaha xaggooda. Qul waxaad tidhaahdaa: hiya biluhu mawaaqiitu, waa waqtiyaal, waqtiyaashaasoo linnaasi, dadka u sugnaaday, iyo walxaji, xajka. Su-aasha nabiga la weydiiyey sala allahu caleyhi wasalam oo ay bilaha ka weydiiyeen waxay ahayd su'aal haddii sida ay tahay loogaga jawaabo aysan faa'iido gooniya ku qabin. Waxay yidhaahdeen: maxaa lima tabdu, maxay bishu u bilaabataa iyadoo yar oo nuurkeedu u siyaadaa, haddana u nuqsaamaa ilaa ay yaraato ay mugdi noqoto? Su'aal maaragtay sidaasay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa Ilaahay amray nabigu inuu ugu jawaabo su'aalaysnaan weydiinnin oo jawaabteedu anfacayso iyaga, oo faa'iidada biluhu ay leeyihiin ah. Hiya mawaaqiitu linnaas, dadka waqtiyaalay u yihiin. Deynta markay kala qaataan waa ku xisaabtamayaan, dumarka markii la furo waa lagu xisaabtamayaa, wahaakada. Walxaji, xajkana waxay u tahay waqtiyaal, oo hadde waxaa lagu ogaadaaba waa bilaha. Marka faa'iidadaas iyo usluubaa la yidhaahdaa, xusnul usluubaa la yidhaahdaa. Qofku hadduu ku weydiiyo su'aal maalaa yacniya ama su'aal aan wax faa'iidaa jawaabteeda u lahayn, su'aal kaluusu ku weydiin laakiin jawaabteedu anfaceha la siiyaa. Usluubulxakiimaa la yidhaahdaa balaaqada xaggeeda. Qur-aanku wax ka balaaqo badan. Wuxuu yidhi: walaa cibrata, cibrana kuma sugno, fiira kuma sugno, biqowlilmunajimiina, xidiga sheegga kuwa ah warkooda oo yidhaahda bishiyaa dhalatay, iyo walxaasibiina, kuwa xisaaba xidigaha. Walaa yajibu sawmu, soomna ma waajibayo, bixisaabihim, xisaabkooda, laa calayhim, iyaga xataa xidigaha isticmaala kuma waajibo, walaa calaa man sadaqahum, qofkii rumeeyana ku waajibi maayo. Li'annahum iyagu wain kaanuu hama ahaadeen maharatan, kuwa ku xeel dheer arrimahaase, fa qowluhum, warkoodu, hayru mundabidin, midkood koobmaya kayrkii weeye. Li'annahum iyagu kaiiran, in badan, maa yakhtalifuuna, ayay iskhilaafaan. Wacalaa hada, kan korkiisana aljumhuuru ay jumhuurtu tahay buu yidhi. Waqaala shaaficiyatu, shaaficiyadu waxay yidhaahdeen: ina xisaabahum, xidiga sheegga kuwa xisaabkoodu, muctabarun binisbati ilayhim, marka iyaga loo fiiriyo muctabar u noqonayaa, wa ilaa man sadaqahum, iyo ciddii rumaysata, fayacmaluuna bixisaabihim. Lianna hada alxadiida, xadiidkani, lam yanusa, ma cadayn, calaa cadami alcamali bilxisaabi, xisaabka inaan lagu camal falayn, bal yushiiru, wuxuu ishaarayaa, ilaa annahu, cilmulxisaabku, cilmun, cilmi inuu yahay, casiisun, oo yar. Walianna alummata, ummaddana, kullahaa, dhammaanteed, cala alcamali bihi bay ahaatay fii awqaati salaati, waahiya salaaduna ukhtu sawmi weeye, falaa farqa baynahuma. Walicumuumi qowlihi tacaala: wabinnajmi, xidigaha ay hum dadku yahtaduuna, ku hanuunaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alhalaathatu iyo wannasaa'i. Can Ummi Salama, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, aalaa, wuxuu ka dhaartay, min nisaa'ihi, dumarkiisii, shahran, bil. Falamaa madaa, markay tagtay, 29, 20, yowman min yowmin, oo maalin, yowqadaa, nabigu u soo jarmaaday, waa u soo kallahay, ow raaxa, ama waa u soo caraabay reerihiisii. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, gabadhii koowaad oo uu yimid ayaa sidaas ku tiri, oo Caaishuu ka bilaabay. Caaisha weeye qofka su-aasha weydiiye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi Caaisha: innaka adugu, Nebi Maxamedow, xalafta, waxaad ku dhaaratay, an laa tadkhula, inaadan u soo gelaynin reerahaaga, shahran, bil. Bishiina haddee maalinaa ka dhiman waa 29. Sidaas weeye su-aasha macnaheedu. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina shahra, shaharku, yakuunu, wuxuu ahaadaa, 29, 20, yowman, oo maalin. Bishaas lafteeda 29 ay ahayd, sida nabiguba uga warramay sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan wuxuu u soo qaatay bishu inay 29 noqoto. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta, ilaa Abaa Daawuud maahane. Wazaada Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu kordhiyey: uma, markaas ka gadaal nabigu uu tilmaamayay biluhu inta ay noqdaan, dabaqa, wuxuu isku daboolay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, biyadayhi, labadiisa gacmood yuu isku daboolay.
Maratayni, laba jeer wuxuu ku daboolay, aan halkaas ku celiya, biyadayhi alaaan, saddex jeer oo labada gacmood isku daboolay oo uu isi saaray sacabaha. Maratayni, laba jeer, dabaqa wuxuu isku daboolay biasaabici yadayhi, labadiisa gacmood farahooda oo dhammaystiran. Waa tobankii, tobankii uu isku daboolay. Marka saddex jeer oo min 10na waa 30. Kullihaa, faraha dhammaantood. Wathaalithata, maradii saddexaadna wuxuu isku daboolay bitiscin, sagaal oo minhaa farihii ka mid ah. Suulka ayaa la laabayaa, markaasaa intii kale waxay noqonaysaa sagaalay noqonay. Marka laba jeeroo ka horreyday oo min 10ah iyo markaa suulka laga reebo sagaalah, 29. Marka xadiidku wuxuu sii tilmaamayaa bishu inay marna noqoto 30, marna noqoto 29. Waayahay, halkaas marka lambarka koobaad wuxuu yidhi: fa ajaabahaa, nabigu wuxuu ugu jawaabay gabadhii su'aasha weydiisay, bianna shahra, bishu, yakuunu wuxuu ahaadaa naaqisan, mid dhiman, yowman waaxidan, hal maalina, faqad oo keli ah oo 29 ah. Wahaada shahru, bishaa nabigu maaragtay sala allahu caleyh wasalam uu dumarkiisa ka dhaartanaa, naaqisun, waa mid dhimanoo 29 ah, oo halkaasuu ku dhammaaday. Waakada wuxuu ku xoojiyey qowlahu, qowlkiisa, bitadbiiqi kafayhi, labadiisa calacalood inuu isku daboolo. Maratayni, laba jeer wuxuu isugu daboolay binashril asaabici, faraha fidintooda, kulliha, faraha dhammaantood. Wa maratanna binashri tiscin minhaa, sagaal ka mida, iyo wa biqabdil ibhaami, suulkoo la laabo, faqad oo keli ah. Wanaqsu marka dhimanaanshaha, dadku markay sheekaynayaan waxay yidhaahdaan 2 bilood oo isku xigtahay naaqis ma noqoto. Mowduucaasuu ka hadlayaa, run iyo been waxay tahayna halkanaad ka arki doontaa warkaas. Wuxuu yidhi: wanaqsu, dhimanaanshaha oo bishu 29 noqotahay, ya'tii, waa yimaadaa, fii shahrayni, 2 bilood, mutataaliyeyni, oo xiriirta. 2 bilood oo xiriirta min 29 waa noqotaa. Wa fii alaaatin, 3 bilood dhexdoodna waa yimaadaa naqsigoo, 3 bilood isku xigtahay 29 waa noqotaa. Wa fii arbacatin, 4 biloodoo isku xigtaana 29 waa noqotaa. Walaa yasiidu, laakiin naqsigu kama bato afarta bilood. Falcibratu, marka fiiradu, fii kamaali shahri, bisha kamaalkeeda uu ahaaday, iyo wa naqsihi. Waxaan halkaa kugu celiyo: falcibratu, fiirada, cibradii alkaa'inatu ahaatay, fii kamaali shahri, bisha dhammaystirmideeda, iyo wa naqsihi, dhimanaanshaheeda, xaasilun, wuxuu ku soo xasilayaa biru'yati alhilaali faqad, bisha arkideeda bes. War kale iyo xisaab kale loogu laaban maayo. Can Abi Bakrata, Abu Bakr xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan. Ramadaanu, Ramadaan ah labada bilood, iyo wadulxija, Dulxija, waa labada biloodoo ciiddu maaragtay midna ay daba socoto, midna ay ku dhex jirto. Marka ciidda labada biloodoo oo ku tacalluqdaahi ma nuqsaamaan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waa wariyaal arbacatu, afartima. Marka maxaa laga wadaa ma nuqsaamaan? Dhowr tafsiiray leedahay. Lambarka labaad bal ka qabo: fa shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, wa shahru Dilxija, iyo bisha Dilxija, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan, haaliban, sida badan, fii sanatin waaxida, hal sano 29 ma wada noqdaan. Waa tafsiir. Bale low naqasa axaduhumaa, labadooda midkood hadduu 29 noqdo, kamulal aakharu, kan kala dhammaystirma. Taasi waa tafsiir. Waqiila, waxaa la yidhi, macnuhu waxa weeye laa yanqusu, ma dhinmo, hawaabuhumaa, ajarkoodu labada bilood, wain naqasal cadadu, tiraduba ha dhimanaato, maalin ha ka dhimanaatee, 29 ba ha noqoto bishuye, 30 markay noqotay, markay 29 noqoto waa isku ajar labada bilood. Taasina waa tafsiir. Waqiila, waxaa la yidhi laa yanqusu, kama nuqsaamo oo kama yara, hawaabu Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo ajarkeedu, can hawaabi Ramadaana, Ramadaan ajarkeeda kama yara oo way isdhinac dhigmaan. Taasina waa tafsiirka saddexaad oo xadiidku leeyahay. Lianna fiihi, waxaa ku sugan Dilxija, fariidatu lxaji, xajka faradkiisii, iyo walciidu, ciiddii baa ku sugan, al akbaru, ee weyneed. Kamaa anna fii Ramadaana, sida Ramadaan dhexdiisaba, fariidatu sawmi, soomka faradka, iyo waciidulfidri ay ugu sugan yihiin. Wallaahu, Ilaahaybaa, Aclamu og bisawaabi tooska weyn. Tahbutu waa sugnaataa ru'yatulhilaali bisha arkideedu. Tahbutu waxaa sugnaanaysaa ru'yatulhilaali bisha arkideeda, walow bishahaadati caadilin waaxidin, hal qof oo caadila markhaatigiisaba ha ku sugnaatee. Bisha Ramadaan bilaha kale waxay uga duwan tahay, qof caadila hadduu markhaati ka furo hal nin keliya ah waa la aqbalayaa, laakiin bilaha kale laba qof waa in nisaabkii shahaadada la helaa oo labada qof ah. Can Xuseyn bni Alxaaris radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Xuseyn ibnu Alxaaris: khadaba waxaa khudbeeyey amiiru Maka, Maka amiirkeedii ayaa khudbeeyey, waa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: cahida wuxuu amray ilaynaa annaga intikaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu. Cahidadu bimacnaa awsaa iyo bimacnaa amara labadaba waa noqotaa, isku meelayna tegayaan. Wuxuuna amray buu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an nansaka inaan ku cibaadaysanno liru'yati arkidda bisha, bisha inaan arkideeda ku cibaadaysanno. Ramadaan hadday tahay arkideedaan ku soomaynaa, xaj hadday tahay arkideedaan ku xajinaynaa. Fa in lam narahu, haddaanaan bishii arag, oo washahida ay ka marag furaan shaahidaa cadlin, laba markhaatiyahoo caadilayn ah, cadaaladda labadeedii markhaati ay ka markhaati furaan, nasagnaa waxaan ku cibaadaysanaynaa bishahaadatihimaa markhaatigooda, kaasaan ku cibaadaysanaynaa buu yidhi. Sidaas ayaa Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma laga soo wariyey, isaguna uu nabiga ka soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Marka cibaadadani bisha arkideeday ku xiran tahay. Rawaahu Abu Daawuud wadaaru lqudni wasaxahahu. Can rajulin, nin xaggii waxaa laga wariyey, ninkaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadoo dhan waa wada cuduul, haddaan magac saxaabiga la sheegin xadiidka sanadkiisa waxba u dhibi mayso iyo sixadiisa midna. Can rajulin, nin xaggii waxaa laga wariyey, ninkaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: ikhtalafa waxaa iskhilaafay annaasu dadkii fii aakhiri yowmin, maalin midii ugu dambaysay ayay dhexdiisa iskhilaafeen, yowmkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mida. Bishii arkideedii iyo arkid la'aanteedii weeye waxaa laysku khilaafayaa, waa maalintii ugu dambaysay Ramadaan. Faqadima, markaasaa waxaa soo galay acraabiyaani, laba reer miyi ah. Fashahidaa, markaasay waxay marag fureen cinda Allaahi, ilaahay agtiisana, cinda nabiyi, nabiga agtiisana sala allahu calayhi wasalam ay ka marag fureen, billaahi xaalifayna xaaliyihiin kuwa ku dhaaranaya, bilaahi ilaahay ugu dhaaranaya, la ahallaa inay bileen oo ay arkeen alhilaala bishii amsi shalay, cashiyatan galabnimo inay arkeen, galabnimo inay arkeen ayay maaragtay qireen oo ay bishii arkeen. Fa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu amray annaasa dadkii an yufdiruu inay afuraan, ilaa shalayaa la arkay, wa an yaqduu iyo inay u soo kallahaan ilaa musallaahum makaanu tukadkoodii. Maalintaa joogta maalinta ka horeysa amsida la yidhaahdaa. Saakoo kale ayay yimaadeen labada markhaatigaahi shala galab inay arkeen bishii soonfur ayayna ka marag fureen. Markaasuu nabigu yidhi hala afuro. Awalna maxaa la rabay? In 30 kala dhammaystiro. Laba markhaatiya ha loo helay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Abu Daawuud wa Axmed bisanadin saxiixin. Marka xadiidkaasi wuxuu sugayaa haddii nisaabkii shahaadada la helo oo labada qof ahaa caadilaynna ay yihiin ayna ka marag furaan ru'yatulhilaal, waa lagu afurayaa waana la qabsanayaa. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma qaal, ibnu Cumar wuxuu yidhi: tara'aa waxaa istusay annaasu dadkiibaa istuseen alhilaala bishay isu jeedsiiyeen, waxay wadaageen arkidii bisha fiirfiirinteedii. Fa akhbartu, markaasaan waxaan uga khabray buu yidhi rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, annii aniga Cabdullaahi binu Cumarihi ra'aytuhu inaan hilaalkii arkay oon bishii indhahayga saaray. Fa saama, markaasuu nabigu arkidaydii ku soomay. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu amray bisiyaamihi, soomkiisii, bishii inay soomaan. Xadiidkanina wuxuu sugayaa ru'yatu Ramadaan taxsulu bishahaadati cadlin waaxidin, sidii tarjamaduba ahayd. Ila Cabdullaahi bnu Cumar keligiisuu arkay, laakiin bilaha kale waa ka duwan yihiin.
Waa in nisaabkii shahaadada lasoo dhammaystiraa bilaha kale oo laba qof ay gaaraan. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wabnu Xibaan walxaakim wasaxaxahu xaafid alxaakim, xadiidkaas waa saxiix yeelay. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: jaa'a waxaa yimid acraabiyun, nin reer miyi ah ayaa ila nebiyi, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: innii anugu ra'aytu, waxaan arkay alhilaala, bishii. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkaan nin reer miyiyahu ahay oo aan la oqoon: atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu, ilaahay mooye? Qaala markaasuu yidhi ninkii: nacam. Qaala wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, anna Muxamadan, nabi Muxamed, rasuulullahi, ilaahay rasuulku soo diray inuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Islaamnimadiisii wuu xaqiijiyey nabigu sala allahu calayh wasalam ninkan reer miyiga ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Bilaalu, Bilaalow, adin, ogeysii, finnaasi, dadka, in berri ay soom tahay, falyasuumuu, ha soomeen. Marka arkidda ninkan acraabiga yaa markaasna lagu saleeyey bishii Ramadaan, bishii Ramadaan. Marka labada xadiid oo isdaba joogtahay waxay tusinayaan in arkidda bisha haddii ay ku soo xasisho hal qof oo caadilah lagu kaaftoomayo Ramadaanka. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunani wabnu Xibbaan walxaakim. Likulli qudrin ru'yatun, likulli qudrin, jiho kasta waxaa u sugnaatay oo iqliim walbaaba uu leeyahay ru'yatun, arkid, bisha arkiddeeda. Marka bishii qudrigii laga arko yay markaas waajib ku noqonaysaa inay maaragtay soomaan. Oo macnaha uu ka wadaa waxay tahay, macnaha uu sheekhu ka wado ayaa waxay tahay ru'yatulhilaali fi Shaam, bisha markii hilaal laga arko Shaam, laa tasri, ru'yadaasi u soo siraayoon mayso calaa ahlilxijaazi aw ilyaman maal, wa bilcaks waa sidoo kale, lianna kula iqliimin, iqliim kasta, iqliimka gobolka la yidhaahdaa asal ahaan, laakiin qutriga hadda laga wadaa, mukhaadabuuna, kuwa lagula khidaabay weeye, bimaa yadharu lahum, sida iyaga u muuqanaysa, sida iyaga muuqanaysa. Wadalika ka awqaati salaati wey. Walow kullifuu, haddii lagu mashaqayn lahaa, bimaa yadharu, waxa ka muuqanaya, fii jihatin ukhraa, jiha kale, la shaqa calayhim daalika, arrinkaasi waa dhibi lahaa. Wa macluumun, waxaa kaloo mid la ogyahay ah, ana almadaalica, dhalashada qoraxda madaalicdeedu, takhtalifu, inay kala duwan tahay. Fa rabdu kulli jihatin, jiha kasta xiritaankeeda, bimadlacihaa, dhalashadeeda, qoraxda dhalashadeedana lagu xiro, akhafu, iyadaa fududoo, wa axkamu, sugnaan badan buu yidhi. Fa idaa habatad, hadday sugnaato, ru'yatulhilaali, bishii arkideeda, fii jihatin, jiha laga arko, wajaba calaa ahli ljihati, jihadii korkeeda waxaa waajib ku noqonaya, alqariibati minha, ee jihada laga arkay u dhow, oo min kulli naaxiyatin, jiha kasta ah, an yasuumuu, inay soomaan. Walqurbu, dhowaanshuhuna la dhihi karo labada jiha way isu dhow yihiin, xaasilun yaxsulu, wuxuu ku soo xasilayaa biitixaadi almadlaci, waqtu dhalashada midnimadeeda. Wadalika bian yakuuna, waa inuu ahaado beledkan iyo beledka kale inta u dhaxaysaahi masaafadu inay ahaato duuna 24 farsakhan, 24 farsakh waa inay iskaga sokeeyaan. Wa calaa haadaa, kan korkiisana bacdu saxaabati wataabiciina iyo waisxaaq iyo washaafici ay ahaadeen, haddii magaalo laga arko magaalada u dhow oo isku madlaca yihiin inay la qabto xukumka. Wa qaala aljumhuuruna waxay yidhaahdeen: idaa habatat, hadday sugnaato, ru'yatulhilaali fii beledin, magaalana ay ka sugnaato, wajaba calaa kulli lmuslimiina alcamalu biha. Aqwaasha ku jirta masalada iyay masaladaani ka mid tahay. Wa calayhi, xukumka korkiisana, alaimatu halaathatu, saddexda imaam oo ahlulmadaahibka ay ahaadeen, Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo Imaam Abi Xaniifa. Qaalahu Alkhadaabiyu, xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabiyaa sidaas yidhi. Waayahay, sharxuu nugu dheeraanayahay, bal matigii u soo laabo. Can Kurayb: likulli qudrin, jiha kastaaba waxaa u sugnaatay, ru'yatun, arkidii bisha. Can Kurayb, Kurayb xaggiisa waxaa laga wariyey, waa taabici, radia allaahu canhu, anna Umma Alfadl, Ummulfadli gabadha la yidhaahdo, binta Alxaarithina, Xaaritha, yaa bacahadhu, dirtay. Umulfadli ayaa waxay dirtay Kurayb ilaa Mucaawiyatay u dirtay, xaala kownihi Mucaawiyuhu bishaami, Shaam uu ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi Kurayb markuu qisadaas ka sheekaynayey: faqadimtu, waxaan soo galay ashaam. Ibnu Cabbaas: anta adiga Kurayba miyaa ra'aytahu arkay? A anta ra'aytahu?
Qultu, markaasaan waxaan idhi: nacam, haa. Wa ra'aahu, waxaa kaloo arkay annaasu, dadkii, keligay ma ahayn. Wa saamuu, dadkii waa soomeen. Wa saama Mucaawiyatu, Mucaawiya madaxiina isaguna waa soomay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: laakina annagu ra'aynaahu, bisha waxaan aragnay leylata sabti, sabtiga maalintiisii ayaan aragnay. Yoomu sabtigaasaan marka sabtiga hameenkiisiiyaan aragnay, maalintii sabtigana waa soonnay. Marka maalinay ka dambeeyaan Shaam ahlu Madiina. Falaa nazaalu, markaas annagu ka zuuli mayno, nasuumu, inaan soomayno, xataa nukmila, ilaa aan dhammaystirno, 30, 30, haddii bishiina laka qariyo, ow naraahu, ama aan bishii Shawaal aragno. Halkaas Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu muujiyey Shaam iyo Xijaas haddii mid laga arko midda kale inaysan ku xugum ahayn, ilaa waa ikhtilaaf almadaalic. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Kurayb: awalaa taktafi, miyaadan ku kaaftoomayn, Ibnu Cabbaasow, biru'yati Mucaawiya, Mucaawiyada madaxda ka ah Shaam arkidiisa uu bisha arkay, wa siyaamihi, iyo soonkiisa uu soomay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: laa, maya, ku kaaftoomi mayno. Iyaguna aragtidooday leeyihiin, annaguna aragtideennaan leennaha. Haakadaa, sidaas oo in qolo walbaba aragtideeda fiirsato yow amaranaa na faray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi wey. Waa xadiidkaas xadiidka u ishaaraya Ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhuma. Waayahay, haakadaa amarana, ay amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Lambarka afaraad, amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalama an natacabada, inaan ku cibaadaysanno, calaa ru'yati madlacina, madlaceenna arkidiisa ahay, duuna ru'yati madlaci aakhara, madlacin aakhara, madlac kale ka sokay, kaasoo yukhaalifu madlacana, madlaceenna khilaafaya. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: suumuu liru'yatihi, ku sooma bisha arkideeda Ramadaan, wa afdiruu, ku afura, liru'yatihi, ru'yati hilaali Shawaal. Macnuhu saasoo noqonaya. Faa'iidatun, halkana masale mufiidaah iyou sheekhu uga hadlaya. Wuxuu yidhi: ahlul aqdaari, jihooyinka ehelkoodu, idaa dahabuu, markay aadaan, lilxaji, xajka, oo wacalimuu, ay ogaadaan, anna ru'yata, arkidda bisha oo filxijaazi, Xijaas dhexdeeda ahay, khaalafad, inay ka duwan tahay, alru'yata, arkiddii, fii bilaadihim, magaalooyinkay ka soo xajiyeena, fahal yacmaluuna, ma waxay ku camal falayaan oo ay ku xisaabanayaan biru'yati alxijaas, ow amase ma waxay ku xisaabanayaan biru'yati bilaadihim, magaalooyinkoodii ay iyagu ka arkeen? Wuxuu yidhi: adaahiru, kan muuqdaayal awalu, kan hore weeye, ru'yatulxijaas ay ku camal falayaan, lianna mashaacir alxaji, xajka mashaacirtiisa, iyo wamanaasikahu, acmaashiisuba, filxijaazi bay ahaatay. Fayalzamu, marka waxaa waajib ku ah, waxaa laazimaya, an takuuna, inay ahaato calaa madlacihi, madlaci Xijaas, wa ru'yatihi, iyo arkidiisa, walima ya'tii fi xadiidi Sulaymaan ibni Yasaar fi lixsaari fi kitaabi alxaj. Wahada cala alqowli alawali, ama cala qowli aljumhuuri falcibratu biru'yati aluulaa. Wallahu aclam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.